Asalaamu calaykum asxaabta. Hadda waxaan kasoo toosay jasiiradda, waxaan kasoo Cat Ba ayaan kasoo toosay. Hadda waxaan usoo toosay quraac ayaan soo toosay. Maantii waxaan fadhiyaa restaurant yar ayaan fadhiyaa ama cafeteria ayaan fadhiyaa. Waxaan dalbaday juice ayaan dalbaday, waa orange juice weeyaan. Sidoo kale waxaan dalbaday quraacdeedu waxa weeyaan waa egg weeyaan, waa egg iyo avocado iyo rooti weeyaan. Quraacdan ayaan cuni doonaa, bacdina waxaan tegi doonaa magaalka ayaan tegi doonaa, waxaan tusi doonaa jasiiradda sida wagtaan tusi doonaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay la socod wanaagsan. Let's go. Waxaa ku jira runaantii avocado, beed iyo roodhi ay ahayd iyo tomato. Sidoo kalena aad iyo aad bay u jibnayd. Waxaa laga qaaday ku dhawaad $2 bar ayaa laga qaaday. Way aadna way macaaneyd. Sidoo kalena juice waxaan cabay, orange juice ayaan cabay, isaga laftirkiisa uu ku jiray. Total waxaan iska qaaday $2 bar ayaa laga qaaday. Yeah, jasiiraddan waa jasiirad aad iyo aad u qurux badan runaantii. Hore ayaan socon doonaa, waxaan tusi doonaa jasiiradda sida u eg tahay iyo waxyaabaha laga sameeyo. Dhammaantiin waxaan leeyahay isoo raaca, igula raaxaysta jasiiradda Cat Ba. Let's go. Runaantii jasiiraddan aad iyo aad bay qurux badan tahay, laakiin waxa igu dhacay waxa weeyaan roob ayaa la gaaray. Waxaa la gaaray xilligii roobabka ayaa la galay. Toddobaadkan roobab ayaa daayay runaantii. Laakiin viewga marka ayna ceed jirto, view aad iyo aad u qurux badan ayaa laga arkaa jasiiraddan aan joogo, Cat Ba Island. Dadku waxay u yimaadaan intay ka haystaan doomaynta ka haystaan ayaa waxay tagaan buuraha ku dhex yaalla badda dhexdooda ayaa la tagaa, oo halkaas ayaa sawiraan lagu galaa, activity kala duwan lagu sameeyaa. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka waxa weeyaan, sidaad ujeedaan guryahaas hadda aad ujeedaan waxay ka dhisan yihiin buurta ayay ku hayaan dhabarka. Buur aad u dhaadheer ayaa ku yaalla islandkan. Sidoo kalena waxaa ku yaalla oo fara badan badda dhexdeeda buuraha iyo dhagxaanta waaweyn ee ku yaalla, waxyaabo kale fara badan ayaa laga sameeyaa. Sidoo kalena waxaa jira, xitaa waxaa jira buurta dhexdeeda waxaa ku jira dhakhtar beri hore loogu talagalay dagaalkii Vietnam iyo dagaalkii Japan loogu talagalay, oo xaggaas lagu xanaaneyn jiray dadka xanuunsanaya ayaa jiro, oo iyagana loo taga booqasho. Vloginu sii socon doonaa, la socod wanaagsan.
Hadda meeshaan soo gaaray waa meesha ugu quruxda badan ee lagu socdo galabihii. Markay galabtii tahay, dad badan waxaad arkaysaa family ah ama caruuroogi ama lamaanayaasha wata ayaad arkaysaa. View qurux badan ayaad ka arkaysaa halkan oo ah dhinacii badda, oo aad arkaysa dhagxaantii badda ugu qurux badnaa, iyo sidoo kalena hoteelo qurux badan oo ku tiirsan buuraha dhaadheer. Waxaan la kulmay niman dhalinyar ayaan la kulmay. Nimanka dhalinyartii waxay ku nool yihiin magaalada Cat Ba ayay ku nool yihiin. Kubad ayay galabtii ciyaaraan. Marka galabta noo imo kubadna la ciyaar ayay ku yiraahdeen. Sidoo kalena sawiraan ayay la galeen. Marka waxaan samayn doonaa, waan macasalaameyn doonaa. Sidoo kalena magaalada Cat Ba waa magaalo runtii aad iyo aad loo qurux badnaysay. Xaggan waxa weeyaan centralka magaalada ama waa park yar oo central ku dhex yaalla weeyaan. Decoration yar oo qurux badan ayaa loo sameeyey, si yar oo fiican ayaa loo sharaxay. Cat Ba Island dad badan oo Vietnamese ayaa maal gashaday. Markay tahay summer timekana waxaa imaada dad badan oo international ah, wadamo kala duwan ka kala yimid oo tourist ah. Dadka markaa noloshooda waxay ku dhisan tahay tourismka ayay ku dhisan tahay. Sidoo kalena waxaan la kulmay oo iyaguna magaalada aad u imaada dadka Chinese ayaa aad u imaada, oo si dadkan oo kale dhaqanka ayay xayeysiinayaan iyagoo baabuur badan ku imaada. Markaa Chinese aad bay u imaadaan islandka Cat Ba Island. Vlog socon doonaa, socod wanaagsan.
Hadda runaantii waxaa soo gaaray meesha ugu horreysa ayaan soo gaaray, booqan doono islandkan. Islandka aad iyo aad buu qurux badan runaantii. Waxaan isku dayi doonaa bal inaan tuso sida u eg tahay. Viewga la arkayo aad iyo aad buu qurux badan yahay. Marka viewga aan tusi doonaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay la socod wanaagsan.
Meeshan runaantii waxay tahay waa jasiirad weeyaan. Hadda waxaa iga dambeeya waxa weeyaan, halkan waxaa iga dambeeya waa beach weeyaan. Beachkan runaantii dadku waxa u yimaadaan inay ku raaxaystaan. Sidoo kale waxyaabo badan ayaa jira oo laga sameeyo meeshan. Dad badan oo tourist ayaa jooga. Waxaana qurxinaya runaantii waxa weeyaan dhagaxaanta waaweyn ee meeshan ku yaala ayaa qurxinaya, oo ah inta dooma lagu qaado ayaa lagu dhex geynayaa, oo waxaad u eg tahay inaad buuro bad ku dhex yaala ayay u eg tahay. Yeah, marka islandadan dhinacan joogo Vietnam, dadku waxay u yimaadaan keliya inay arkaan dhagaxaanta waaweyn ee ku dhex yaalla badda dhexdeeda iyo jawiga quruxda badanna. Viewgana aad buu qurux badan yahay. Kula raaxaysta, kuna soo dhawaada islandkan Cat Ba Island ee waddanka Vietnam. Let's go. Dadku waxay ku dhex lugayaan runaantii meeshay ba kusoo lugayaan. Meeshan waxa weeyaan waa buurta gembigeyga weeyaan ama jabiga buurta weeyaan. Waxaa laga dhisay wadayraa laga dhisay, sidoo kalena qoryo ayaa lagu xidhay sida meeshan oo kale ah. Kabacdi marka xaggan usoo baxdo, waxaad arkaysaa runaantii viewga badda iyo buuraha ku dhex yaalla, dhagxaanta waaweyn ee ku dhex yaalla badda ayaad arkaysaa, oo aad iyo aad u qurux badan runaantii. Meesha iga dambeysa weeyaan. Yeah, meeshan jawigeegu mar kasta usoo dhawaato aad iyo aad buu qurux badan yahay, laakiin ta keliya problemka keliya maanta jiraa wuxuu yahay ceeryaan ayaa cirka ka jirta. Saas laajigeed biyuhu buluug maaha, laakiin biyuhu buluug waxay noqdaan markay cadceed runaantii aad iyo aad u caddahay ayay biyahani noqdaan view. Dad aad u fara badan baa meeshan imaada, sawiraan ku galaa. Dadka Asiankina runaantii aad iyo aad bay jecel yihiin sawiraanta. Meel kasta oo tagto waxaad ku arkaysaa hablo Asian iyo name Asiana oo iskaga qaadaya sawiraan viewyada qurux badan leh ee haystaan ee Ilaahay siiyey. Yeah, hadda dad tourist soo socda meeshana waa amazing. Socod wanaagsan, view kale oo qurux badan ayaan tegi doonaa. Let's go. Meeshan aan joogay, areadan joogo, waxaa la dhahdaa Rock Trailer ayaa la yidhahdaa runaantii. Waxayna caan ku tahay dhagaxaantan waaweyn ayay caan ku tahay. Waxaa yaalla laba xeebood ayaa jira runaantii. Hadda xeebtan aan joogo iyo xeebta kale oo iyaduna ku taalla dhinaca kale ku taalla, labada xeebood ayay dadku yimaadaan si ay usoo gaadhaan. Runaantii waxay soo fuulaan dhagaxaanta dheer ay soo fuulaan, waddada ayay soo dulmaraan, kabacdina waxay soo gaaraan meeshan ay soo gaaraan. Jawiga aad buu qurux badan yahay. Meeshana waa amazing runaantii markay jirto qorax fiicani, laakiin maanta waxaa jirta runaantii ceeryaan ayaa iska jirta oo view aad u qurux badan lama arkayo, laakiin still we managing. Hore ayaan u soconnaa, vloginu socon doonaa, la socon.
Abuurka Ilaahay runantii waa cajiib. Waxaad ku arkaysaa waxyaabaha aad qurux badan ku arkaysaa natureka markaad socoto. Hadda dhagaxaantan quruxdooda iyo siday u samaysan yihiin iyo siday ugu hareeraysan yihiin biyaha iyo meeshan siday u dhisan tahay, runaantii waa amazing weyn. Waxyaabahaas ayaad ku arkaysaa natureka markuu aad aad u qurux badan yahay iyo abuurta Ilaahay oo kala duwan markaad safarto ayaad arkaysaa runaantii, oo waxaad arkaysaa meelo badan oo aanad weligaas odhan jirin way jirtaa ama aad weligaa aad ka arki jirtay filmaanta aad ka arki jirtay ayaad imanaysaa. Hadda dhagaxaanta badda dhexdeeda ku yaal oo kale runaantii waxaan jireen waxaanan weligiibaas odhan jirin waad arki doontaa ama waxaanan moodi jirin inay real yihiin, laakiin maanta run ayaan u arkay, aadna u qurux badan yihiin. Horey socon doonaa, la socod wanaagsan. Hadda waxaa soo gaaray runaantii xilligii aan ka tegi lahaa jasiiraddan, aan ka tegi lahaa jasiiraddan. Jasiirad aad u qurux badan runaantii ahayd. Hadda markaan ka bixi rabaa ceed soo baxday runaantii, laakiin weli ceeryaan ayaa ku jirta dhulka oo view si fiican looma arko. Laakiin jasiiradda waxay runaantii jasiirad aad iyo aad u qurux badan, turistiguna ay ku yar yihiin, turist badan ma imaadaan. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan imaado mar kale oo qurux badan oo jawigu aad u qurux badan yahay. Markay meeshan waxay qurux badan tahay baa laygu yidhi markay tahay xilliga samarka ay u tahay iyaga ay aad u qurux badan tahay, biyuhu buluug ay noqdaan. Sidoo kalena buuraha badaha ku dhex yaalla sida ardayga dambeeya oo kale toos ayaa loo arkaa, si clear ayaa loo arkaa. Marka jasiiradan jeclaaday bay runaanta ahayd, marar kale ayaan iman doonaa, laakiin videogeenii halkan ayaan kusoo xiri doonaa. Aad aad ba mahadsantahay videogan daawatay. Like, subscribe noo sar, channelkana ku xidhnow. Nabaday iyo is arag dambe oo xiise leh iyo videoga xiga. Let's go.